اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Meydka Khadiir Ciida Nuur oo ah wiil dhallinyaro ah oo 18 sano jir ah ayaa muddo 3 maalimood ku dhow kadib laga soo saaray ceel ama ballay weyn oo ku yaala goobta uu maro toga u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ee degmooyinka Allay Baday iyo Geedbalaadh. Waxaana goobtaasi markiiba gaadhay ciidanka dadamiska gobolka Gabiley si ay ugu fidhiyaan gargaar degdega, walow aanay u suuro gelin inay soo saaraan meydka marxuum Khadiir, maadaama oo ballaygu uu buuxay, biyuhuna ay socdeen. Intaasi kadib waxaa la dalbay badmaaxayaasha Mansoor ee Berbera, kuwaasi oo maalinkii shalay ahaa kasoo caraabay magaalada Berbera. Saakaa 8dii subaxnimona ay ku guulaysteen inay soo saaraan meydka marxuum Khadiir oo ah wiil dhalinyaro ah. Waxaana meydka marxuumka loo soo qaaday magaalada Gabiley ee caasimada gobolka si loogu aaso magaalada. Waxaana qayb ka ahaa gurmadka soo saarista meydka marxuum Khadiir ciidanka dadamiska gobolka Gabiley, badmaaxayaasha Mansoor ee Berbera, barasaabka gobolka Gabiley, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda Somaliland iyo sidoo kale musharax Cabdikariin Maxamed Dheere oo dadaal xoogan u galay sidii marxuumkani meydkiisa looga soo saari lahaa ceelkani uu ku dhacay. Ugu horreyn waxaanu waraysanay mid ka mid a ehelada marxuum Khadiir.
Eheladiisinbuu u tegey, eddadii meesha taallo u tegey. Dabeetee dee qadarkii baa dhacay, Ilahay halkaas balligaas ku waday. Doraa duhurkii baan loo soo sheegay annaga. Haddaanu ka baxnay, biyihii togu way socdeen, balliguna wuu buuxsamay. Habeenkii ilaa intii gelikii oo dambe harkaa ayaanu joogin ilaa shalay, ilaa niman baa laga soo qaaday baashii Allay Baday, rag baa Hargeysa laga soo qaaday. Shalay oo dhan ilaa casarkii ilaa 10kii subaxnimo waa lagu jiray balliga. Ilaahay haddana ma qadarin in lasoo qabto oo dee Ilaahay lama kulminin. Tanka togu ku yaalla dhan walba biyuhu way ka marayaan. Dee Ilaahay markii uu qadarin baa lasoo qabto oo lasoo saaray. Maalintuu ku dhacay iyo shalay iyo saako maantoo laga soo saaray, laba aduu 2 habeen iyo 2 maalmood.
Sidoo kale waxaanu waraysanay badmaaxayaasha ku guulaystay soo saaristiisa meydkani.
Hawshii loo diray waxaan ku guulaysanay gebigeedaba 30 daqiiqa ayaan ku soo saarnay meydkii, aan ku soo gabagabaynay. Aad bay u qaboobeen biyihiina. Marka alxamdulillah waan soo saarnay. 30 daqiiqay nagu qaatay gebigiisaba ayaan ku soo saarnay meydkii. Waxaan jeclahay in quusiyaal lagu daro dadamiska qaranka, kan Hargeysa iyo kan Gabileyba lagu daro, sidii dadka ay u badbaadin lahaayeen balliyada macnaha lagu dhammaanayo mar walbaba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Maxamed Dheere.
Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaana halkan tacsi tiiraayada uga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay wiilka dhallinyarada ah ee ku haligmay ballaygaasi deegaanka Waalid Xoor ku yaala ee gobolka Gabiley, oo saaka 8:30 subaxnimo lagu guulaystay in laga soo saaro ballaygaasi oo ilaa maalintii daraad ahaa uu ku dhacay, oo xalay iyo shalay iyo habeen horeba ay dadku runtii arrintaasi ay tiiraayo iyo waxay culays badan ku haysay. Waxaa ku guulaystay tiimka halkan quusayaasha ayla jooga oo ka socda Mansoor Hotel Berbera, qaybta dalxiiska ama dheefinka, oo runtii xirfadlayaal qalabkii loo baahnaa iyo xirfadii loo baahnaa ku qalabaysan ayaa ku guulaystay. Shalay ayaanu ka howlgalnay abaaro, xalay saqdi dhexe ayaanu isku nimidnay oo magaalada Gabiley aanu ku kulannay. Sidoo kale waxaanu saaka u jarmaadnay deegaankii ay dhacdadu ka dhacday, waxaana ku guulaysteen tiimkan ka socday Mansoor Hotel Dayfinka ama qeybta dalxiiska inay ka soo saaraan meydka wiilkaasi oo runtii waxa weeye labada cisho u dambeeyey ku jiray. Bulshada deegaankana waxaanu ugu baaqanaa, haddii Ilaha idhaahdo, inay ballayada ka fogaadaan oo dhallinyarada iyo waxa weeye dadka u nugul ay ku wacyigeliyaan inay hawshaasi iyo waxa weeye ballayadaasi waqtiyada roobabka ay ka fogaadaan.
Kullu nafsu daa'iqat almowt, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa imikaynu taaganahay xabaashii Khadiir Ciidla Nuur, Allah u naxariisto, oo laga soo saaray ballaygii uu ku jiray 2 habeen iyo maalin. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Qoyskii uu ka baxayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu u boogadhayo oo uu ugu bedelo bedel khayr qabaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo tacsi tiiraanyaala u diray ehelka, qaraabada iyo qoyska oo ka baxay marxuumku.
Inagu guuleeyey hawshan 48-ka saacadood meydku ku jiray balliga ama ka badanba, taasi oo ay Sababtay in aanaynan u tababarayn ama aanay jirin qalabadii ogsajiinta ahaa ee quusidda, marka ama badda ha noqoto ama balliyada ama ceelasha ama suuliyada ha noqotee, aanay jirin. Taasay ahayd inuu dibdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu haysto ogsajiinno, laakiin maalinba dee togba taagtii buu ragmadaayo. Insha Allah waynu gaadhi doonnaa. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay wiilkaa dhallinyarada ee soo korayey. Ilaah baa qadaray, waxaan Ilaahay qorin, kullu nafsi daa'iqatilmowt. Waxaa la Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Waxaan iyagana u mahad celinayaa, Ilaah baa mahad lehe, maamulka ama mulkiilaha Mansoor Hotel oo iyo dhallinyaradan iyo odayaashan sharafta leh ee hawshan quusayaasha ah ee qalabkii sitay ee muddada daqiiqada ah ku qaadatay inooga soo saaray. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Wasiir Cabdiweli oo Ilaahay kheyr siiya, aad iyo aad hawshaa isna dadaal weyn ka galay. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanka Injineer Cabdikariin oo isaguna.